Wakhti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey wakhtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo biir fadlan oo asxaabteena qeyb ka noqo adiga oo subscribe-ta inoo saaraya barnaamijka. Daawadayaal, warbixino aada u kulul ayaa inoo soo socdaa. Dagaaladii Shabaab saacadihii lasoo dhaafay lagu qaaday oo markaasi dhulka la wada simay, balse waxaan ku bilaabi doonaa dhankaasi iyo arrimaha siyaasadda iyo Deni. Inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si toosa iminka isugu dhiibay dowladda iskutag Imaaraadka Carabta, isagoo weydiistay gurmad dhaqaale kadib markii uu meesha ka saaray cilaaqaadkii iyo xiriirkii ula lahaa dowladda federaalk Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Sidoo kaleetana uu cadaadis xoogan kala kulmay mucaaradka isaga kasoo horjeeday ee ku sugan gudaha Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni oo toddobaadkan booqasho ku jooga magaala madaxda gobolka Bari ee Boosaaso wuxuu halkaasi ka dahafuray kana dhex dhigay mashaariic dhowr ah oo dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta loo gacangeliyey fulintooda, oo ay ugu horeyso dekeda magaalada Boosaaso. Waxaa ugu dambeysay oo uu dhagax dhigay garoonka ciyaaraha ee degmada Boosaaso oo Imaaraadku ay sheegeen inay dhisayaan. Siciid Deni ayaa sidoo kale qalinka ugu duugay saraakiisha ka socota Imaaraadka ee ku sugan Boosaaso heshiis hoosaadyo uu Imaaraadku kaga faa-iideysanayo dakhliga guud ee Puntland, gaar ahaan kan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Siciid Deni ayaa doonayaa in dhaqaale ahaan uu hadda kadib si toosa ugu tiirsanaado dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta oo horey Puntland ugu tababartay ciidamada lagu magacaabo PMPF, kuwaasi oo ah awoodda ugu sarreysa ee uu Siciid Deni ku tashanayo kadib markii ay gacantiisa ka baxeen ciidanka PSF oo Mareykanka uu tababaray, kuwaas oo hadda ka amar qaato xubno Deni kasoo horjeeda. Hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa la sheegay in saraakiisha isutaga Imaaraadka Carabta ka socday ee tagay Boosaaso uu kala hadlay dhowr arrimood oo ay ugu horeyso doorashada Puntland ee fowda nagu soo hayso, gaar ahaan tan golayaasha deegaanka. Siciid Deni wuxuu doonayaa in Imaaraadka uu ku taageero dhaqaale uu siyaasadeedka uu hogaamiyo ee Kah si ay u hantaan codadka ugu badan ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo iyo goobo kale oo ka mid a Puntland. Siciid Deni ayaa sheegay inuu doonayo in uu urur siyaasadeedka uu hogaamiyo ee Kaah uu ku guuleysto aqlabiyadda ugu sarreysa ee doorashooyinka golayaasha deegaanka, uuna kasoo kabsado urur siyaasadeedka uu isaga horkacayo guuldaradii uu kala kulmay degmooyinkii lagu dahfuray doorashada ee Qardho, Ayl iyo Ufeyn, halkaas oo ururada kale ay ku guuleysteen marka laga soo tago hal degmo. Waxa uu doonayaa hogaamiyaha Puntland iminka, maadaama uu la kulmayo dhaqaala burbur xoogan oo kasoo wajahay ka qaybgalkii doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee Muqdisho, in Imaaraadku uu ugu deeqo lacag uu kusii wado howlaha maamulka Puntland. Maamulka Puntland ee uu Siciid Deni hogaamiyo ayaa bilihii ugu dambeeyey la kulmay hoos u dhac dhanka dhaqaalaha, taas oo lagu sababeeyey ka qaybgalkii Siciid Deni ee doorashada madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana bilaha qaar lasoo wariyey in maamulka Siciid Deni uu horkacayo uu awoodi waayey inuu bixiyo mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidanka Puntland. Balse dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa dalabka cusub ee uu Siciid Deni u gudbiyey waxay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga jawaabi doonto, iskuna dayi doonto in ay kab dhaqaalo u sameyso Puntland, gaar ahaan hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni oo doonaya in doorasho iyo dagaal cusub oo gudaha Puntland uu galo, maadaama hadda uu wajahayo mucaaradnimadii ugu xooganeyd oo kaga imaaneysa gudaha deegaanada Puntland. Mucaaradka Siciid Deni ee gudaha Puntland oo laba dhinac isku kala qaybiyey ayaa dhanka koowaad waxay doonayaan in Siciid Deni ay kula dagaalamaan doorashada golayaasha deegaanka iyo dhammaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee uu Siciid Deni ka daahfuray Puntland markii ugu horreysay, iyaga oo damacsan inay meesha ka saaraan urur siyaasadeedka Kaah ee uu Siciid Deni hogaamiyo si aanu uga mid noqon ururada soo baxaya ee Puntland. Waxa ay garabka labaad doonayaan in Puntland aanay ka dhicin doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan golayaasha baarlamaanka, islamarkaana lagu saleeyo xulista baarlamaanka Puntland ee 66-da ah hanaanka awood qaybsiga beelaha ee Puntland, oo nidaamka qabiilada ee horey uu baarlamaanka Puntland ugu salaysna aan waxba laga bedelin, odayaasha dhaqankuna ay soo xulaan. Labada garab ayaa ujeedkooda ugu weyn wuxuu yahay.
Inay Siciid Deni meesha ka saaraan xukunka Puntland ay iyagula wareegaan, balse hogaamiyaha Puntland oo dareensan duulaanka kusoo wajahan ayna u dheer tahay dagaal siyaasadeedka kala dhexeeya Villa Soomaaliya oo uu dhowaan hoos u dhigay cilaaqaadkii kala dhexeeyey, warmurtiyeed uu soo saareen oo uu si cad ugu sheegay in Puntland ay u dhaqmayso sida maamulka madax bannaan dowladda federaalka, ayuu ugu dambeyn miciin biday in uu si toosa isugu dhiibo dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta, garab dhaqaalena weydiisto, inkastoo aan la ogeyn sida uu Imaaraadka u badbaadin karo siyaasadda Siciid Deni ee sii laciifaysa. Waa hagaag daawadayaal, markana waryaheena ayaan ka dalbanayaa wararka kale ee arrimaha amniga la xiriira in uu inoo dulmaro. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta daawada hanaga ilaabin. Haye saaxiib.
Casharo lama ilaawaan ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab loogu dhigay dagaalo ka dhacay gobolada Galgaduud iyo Mudug oo ay qaadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka isku kaashanaya in deegaanada Galmudug oo dhan ay ka xoreeyaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dhinaca gobolka Galgaduud haddii aynu ku horeyno, ciidamada huwanta ayaa weerar culus waxay ku ekeeyeen dhowr deegaan oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana halkaasi ay ku dileen maleeshiyaad badan oo kooxda ah oo horjoogayaal ay ka mid yihiin. Ciidamada waxaa la sheegay in iska caabin ay kala kulmeen Al-Shabaabka ku sugnaa deegaanada hoostaga Ceeldheer ay weerareen, hase yeeshee ay jebiyeen difaacyadooda islamarkaana ay cagta mariyeen fariisimihii ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Shakhsiyaadka horjoogayaasha ah ee lagu dilay weerarada ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay ku qaadeen deegaanada Ceeldheer aaggeeda ay uga sugnaada argagixisada waxaa ka mid ah Cabdifataax Xasan Gaafow oo ka mid ahaa xubnaha Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Galgaduud. Ciidamada ayaa la wareegay deegaanada ay weerareen oo kala ahaa Baraag Xasanley, Maalin Cadaawe iyo Baraag Sheekh Cabdulaahi oo dhammaantood hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo dhowaan ciidamadu kooxda ay ka xoreeyeen. Waxaa sida saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ay sheegeen jira xubno kale oo ka mid ah horjoogayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay weeraradaasi, inkasta oo si rasmi ah magacyadooda aan loo sheegin. Jab xooggan ayay gaarsiiyeen ciidamada militariga iyo kuwa dadka deegaanka iskaashanayay xubnihii Al-Shabaabka ahaa ee deegaanadaasi ku sugnaa oo la sheegay maalmihii lasoo dhaafay inay is-abaabul ay wadeen. Saraakiisha hogaaminaysay ciidamada oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Sheekh Cabdulaahi ayaa sheegay in weli ay baacsanayaan firxadka kooxda. Waxaa sidoo kale fariin uu u diray xubnaha ka barbar dagaalamaya Al-Shabaab oo gobolkooda uu sii dhacayo, oo ugu baaqay uguna nasteexiyey inay kooxda iskaga soo baxaan. Maanta waxaan khawaariijta ka furanay hub waana laynay. Dadka deegaanadan waxaan ka codsanaynaa inay ka fogaadaan meelaha khawaariijtu ay joogto. Kama harayno, sidaan ayaan meydadkooda u wari doonaa uguna raad joognaa deegaanada ay ku sugan yihiin, ayuu yidhi. Si kastaba, gobolka Galgaduud waxaa xilligan gabaabsi ku ah kooxda Al-Shabaab oo weeraro culus kala kulmaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Dhinaca gobolka Mudug waxaa ka dhacay howlgallo culus oo lagu xasuuqay xubno badan oo Al-Shabaab ah, cashar lama ilaawan ahna loogu dhigay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa weerar dhowr jaa waxay ku ekeeyeen deegaano hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug oo ay ku sugnaayeen xubno badan oo kooxda ah. Shabaabkii ku sugnaa dhulka howdka ah ee ciidamadu ay weerareen ayaa naf ka dayay godad ay ka qoteen dhulka hoostiisa si ay uga badbaadaan weerarada ciidamada. Waxaase geesiyaasha xoogga dalka iyo shacabka xornimo dirirka ah mid mid ay uga soo saareen godadka kooxdu ay ku dhuumaaleysanaysay. Sawirro la baahiyey oo laga qaaday deegaanada ciidamadu ay ku weerareen Al-Shabaab ee hoostaga Xarardheere ayaa muujinaya godad ay afka ka dabooleen Al-Shabaab oo ciidamadu ay ugu galeen kooxda, islamarkaasina ay xasuuq ba'an ugu geysteen. Sidoo kale koonfurta gobolka Mudug waxaa ka dhacay duqeymo culus oo ay fuliyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo lagu dilay maleeshiya badan oo ka tirsan kooxda. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in in ka badan 60 dagaalame gobolada Galgaduud iyo Mudug looga dilay Al-Shabaabka dagaalka culus ay ku wajahayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidamada dadka deegaanka. Madaxda dowlad goboleedka Galmudug, taliyaha ciidamada dhulka iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo weli ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa ballan qaaday in bishan gudaheeda laga takhalusi doono Al-Shabaabka ku sugan guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug si loogu weeciyo howlgallada dhinaca Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dhanka kale, Galmudug ayaa qaadatay go-aan looga hortegayo weerarada jirmaadada ah ee kooxda ay ku qaado fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaa cashar laga bartay Weeraradii Al-Shabaab ay ku qaadeen Maxaas, Xawaadley, Halgan, Galcad iyo deegaano kale oo fariisimo u ahaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, oo kadib salaada subax qaraxyo weerar ku bilowday ay ku ekeeyeen, khasaare badan uu ka dhashay.